Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ATMIS ayaa gaaray magaalada Muqdisho iyo howlgal markaasi ay qaadi doonaan. Waryaheena Hanad Cali Guleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan qaybta booliska ee howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS. Ciidankan soo gaaray Muqdisho ee ATMIS ayaa ka kooban 160 sarkaal oo ka tirsan booliiska Nigeria, iyagoo taageero u fidin doona booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidankan ay bedelayaan kuwo kale oo ka socda booliiska Nigeria, kuwaasoo dhowaan ku laabtay dalkaasi. Saraakiil u hadashay ATMIS ayaa ku warramay in ciidamadan si gaar ah xoogga ay u saari doonaan sugidda amniga Soomaaliya, islamarkaana ay jebin doonaan awoodda Al-Shabaab. Saraakiishan waa kuwo si fiican u tababaran oo anshax leh, waa ay gudan doonaan waajibkii loo igmaday, mana fashilin doonaan dalkooda iyo Midowga Afrika, ayuu yidhi Kormeere Maxamed Ibraahim, taliyaha qaybta guud, mar uu la hadlayay saraakiisha markii ay soo gaareen Muqdisho. Ciidankan ATMIS ee soo gaaray caasimadda dalka ee ka socda Nigeria ayaa sidoo kale taageeri doona awoodda adeeg bixinta booliska Soomaaliyeed, iyagoo gacan ka geysan doona ka hortagista xagjirnimada iyo rabshadaha, waa sida saraakiisha ATMIS ay sheegeen. ATMIS waxa ay leedahay xawaare ka badan kuwii hore, waxaana ay ku baaqaysaa in amniga ay la wareegaan ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliyeed dhammaadka 2024. Muddadaas ciidamada waa in si tartiib tartiib ah looga saaraa afar weji oo kala duwan oo ku beegan howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Hanad Ali Guuleed, RTN, Muqdisho.